Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, hi, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo dayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaana, ha ilaawi inaad channelka kusoo biirtid, subscribe dheh, notification bellka on ka dhigo sida u ogaatid markastoo aad soo dhigo video cusub. Haddaa ahayd daawado horena, waxaa ku dhahayaa mar labaad soo dhawow. Maanta waxaa ka hadlaynaa Ed Kemper oo loo yaqaano Big Ed, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Co-ed Killer, magacyo badan uu leeyahay. Serial killergana wax badan ay soo weydiisateen. Waxaana u malaynaya scriptigiisa inaa qoray sanadkii hore bilowgiisii, laakiinse serial killergan saa dareemayseen ma aha mid aad jeclahay. Ma jecli waxyaaluhuu sameeyey, sababtaa darteedna waa waxa uga dhuudhuumanaya. Laakiinse maadaama mar walba noqday wax kusoo noqnoqda comment sectionkayga, sidoo kalena aa dhahay waxaa rabaa inaa sameeyo serial killerga caanka ah dhan videoyadooda, waxay noqonaysaa dantu inaan sameeyo. Already scriptiga waa haysaa, so why not? Anyway, waxaa rabaa inaa ini siiyo digniin intaana caseka bilaabin, sababtoo ah serial killergan waxyaalo wuxuu sameeyey aa ka wiswisi doontid, waxyaalo aadan maskaxiyan maybe qaadan doonin. Waxaa ka hadli doonaa faraxumayn, waxaa ka hadli doonaa dad badan oo of course la dilay. So please, haddaad xamili karinin digniintan u qaado daacad, videogana iskaga bax. Waxaa rajeynaya inaa ku arko video kale oo aa soo dhigo oo adi ahaan ku anfacaya. Sidoo kale haddaa rabtid maybe inaad channelka sii daawatid, video kale waxaa inii saaraya kor, so kaasoo daawo, inuu ku anfaca laga yaabaa. Anyway, inteena kale aanoo bilaaba qisadeena. Edmund Emil Kemper the Third, soo asaga aabihiis iyo awowgiisba isku magacay ahaayeen. Wuxuu dhashay December 18-keedii 1948-dii, wuxuuna ku dhashay Burbank, California, dalka Maraykanka. Waxay ahaayeen faamiligooda saddex ciyaala. Wuxuu ahaa ilmaha dhexe, sidoo kalena wuxuu ahaa wiilka keliya reerkaas. Hooyadiis waxaa la dhahay Carnell, waxayna kasoo jeeday Montana. Aabihiisa aynu ku dhahayba asagu la magac ahaa, waxaa la dhahay Edmund Emil Junior. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ka shaqayn jiray meel lagu tijaabinayay nuclearga. Markuu dagaalka dhammaaday kadibna wuxuu dib ugu soo noqday California, wuxuuna noqday electrician ama korontoole. Hooyadiisna waxay mar walba ka caban jidhay oo ku caayi jidhay ninkeeda shaqadan uu qabanayay. Waxay u aragtay inay ahay shaqo yar, way ku yasi jirtay. Ed aabihiisna wuxuu dhahay intaa iyada la noolaa waxaa ii dhaantay markaa ku maqnaa meesha dagaalka oo nuclearga lagu tijaabinayay. Sidoo kale wuxuu dhahay waxay ii saamaysay in ka badan intaa aa ku maqnaa dagaalka. Haddayna taa ku tusin qof nooceeya bay ahayd Carnellna, ma garanayo wax kaloo ku tusin karaa. Maysan ahayn qof lala noolaan karo. Ed Kemperna markuu dhashay wuxuu kusoo biiray nolol aana already fiicnayn. Ed markuu jiray 4 sano keliyana wax badanoo wuxuu ka dheeraa caruurta faciisa. Ed yaraantiisii waxay u eg tahay nolosha serial killers badan. Hooyadiis iyo aabihiis xiriirkoodu aad u xumaa. Maalin kasta gurigooda waxaa ka taagnaa dagaal iyo qaxar. Markuu Ed jiray 9 sanana way kala guureen, 4 sano kadibna way isfureen. Ed said wuxuu u jeclaa aabihiis. Kala tagan ay waalidkiis kala tageenna waxay ku reebtay saamayn. Hooyadiis guurar kaloo fara badan ay soo martay, laakiinse guur kasta wuxuu ku dambeeyey furitaan, sababtoo asaayna ku yidhaahdayba Carnell maysan ahayn qof lala noolaan karay. Carnell waxay caruurta kasoo rartay California, waxayna usoo rartay Montana. Ed hooyadiis saa-iday waxay u abuse garayn jidhay jir ahaan, maskax ahaanba Ed keliya. Caruurta kala dhan maysan arkinin dhibka ay isaga ku haysay. Ed hooyadiisna waxay maskax ahaan iyo jir ahaanba ay soo cadibtay oo soo abuse garaysay Ed keliya. Labada gabdhood oo walaalihiisoo la dhashay dhibkan maysa arag. Waxay xitaa bilowday inay gabdhaha walaalihiis ay ku gubaabiso inay ayagana asaga ku digtaan. Soo marakan dhibaatadu ugama imaanaynin keliya hooyadiis, laakiinse waxaa xitaa kula jiray walaalihiis. Ed isagoo yara hooyadiis waxay go'aansatay inay dejiso guriga basementigiisa, meesha guriga ugu hooseysa. Faamiliga intiisa kalena waxay seexanayeen guriga qaybta kore. Ayada ahaana umaysan arkinin inay ahayd wax saxa inuu la seexdo ama qol la wadaago gabdhaha walaalihiisa. Taasna waa wax fiican, laakiinse maysan dejinin qol kaloo ku habboon. Laakiin waxay go'aansatay guriga meesha ugu hooseysa inay ilmo yar asagoo ah ay geyso. Asaga ahaana wuxuu waraysi ku sheegay inuu dareemi jiray habeenkii markii qof walba kala seexanayo, asaga basementiga loo diro, dadka kalena kor ay aadaan, inuu faamiliga ka socnaa, inuu faamiliga ka duwanaa, inaysan cidna rabin. Ed laftirkiisa muusan ahayn ilmo dhib yar, wuxuu ahaa ilmo aad u dhib badan. Wuxuu bilaabay asagoo yar inuu walaalihiis dhoolyada ay ku ciyaaraan uu qoorta ka jaro. Sidoo kale waxaa jirtay game uu la ciyaari jiray walaalihiis, wuxuuna asaga ahaan tusayey inuu ka xoog badan yahay.
So wuxuu mararka qaarkood dhahay waxay ku ciyaari jireen inay rooga isku duubaan, kadibna qof walba asagoona gacmihiisa isticmaalaya inuu isku dayo inuu rooga kasoo baxo. Asagana wuxuu dhahay wuxuu ku raaxaysanayay inuu arko inaysan ka bixi karinin rooga. Edna dhaqsuu korayey, saa inu ku idhaahdayba mar walba wuu ka dheeraa caruurta faciisa. Hooyadiis iyo walaalihiisna waxay bilaabeen inay ku caayaan dherarkiisa iyo kormadiisa. Waxay u arkeen inuu faamiliga ka duwanaa. Inta aan kasoo hadalnayna waxay ku tusinaysaa inay hooyadiis ahayd sharley, laakiinse saa inu ku idhaahdayba asaga xitaa ma dhaamin. Ed markuu soo korayay ma uusan lahayn wax saaxiib ah, sababtoo ah wuxuu u arkay inuu cunug walba ka sarreeyey. Sidoo kalena wuxuu ahaa ilmo aad u caqli badan. Caqli badan markaaynu ku dhahana IQ-giisa saaid uu sarreeyey. Tanna waxay ku riiday isla weyne aad u weyn. Ed wuxuu kaloo saaid u jeclaa inuu ciqaabo oo uu dilo xoolaha. Tanna waa mid ka mid a calaamadaha koowaad oo lagu yaqaano serial killerska. Meesha ciyaalka faciisa ay banaanka ku ciyaarayaan, baaskiil ceyrsanayaan, ayaga is ceyrsi dheelayaan, dhuumashaalay ciyaarayaan, Ed wuxuu dilayay eeyada iyo bisadaha xaafadooda. Xitaa wuxuu dilay faamiligooda laba bisadoo ay lahaayeen. Mid wuxuu ku aasay banaanka, mida kalena wuxuu go'aansaday inuu madaxa ka jaro, wuxuuna kadib ku qariyey armaajadiisa. Ugu dambayntiina waxaa heshay hooyadiis, waxayna ciqaab uga dhigtay inuusan kasoo bixinin guriga basementigiisa. Xilligan la joogana Ed maskaxdiisa waxaa ka guuxayay waxyaale aad u xunxun. Wuxuu ku fikirayay fikiro aad u foolxun oo ay ka mid tahay dil, rabsho iyo kufsi. Wuxuuna ahaa ilmo aad u yar markuu waxaan ku fakarayay. Markii lasoo xiray kadibna Ed waraysiguu bixiyey wuxuu dib u milicsaday xilliga noloshiisa, wuxuuna dhahay: "Hooyaday aaday ii necbayd, sababtana waxaan u malaynayaa," ayuu dhahay, "waxaa wax badan xasuusin jiray aabbahay." Wuxuu wax badan ka hadlay noloshiisa ciyaalnimada, wuxuuna sheegay xilligan la joogay inay maskaxdiisa ka guuxaysay waxyaalo aad u fara badan oo uu rabay inuu sameeyo. Asagoo ilmo yara buuna wuxuu bilaabay inuu ku noolaado laba nolol: midda uu dadka dusha sare ka arkayeen oo ahayd inuu ahaa ilmo caadiya, laakiinse maskaxiyan ahaan iyo asaga ahaan fikradiisa waxay ahaayeen kuwo aad u foolxun. Cidnana kama warqabin inuu waxaan ku fakarayay. Asagoo 10 jiraba wuxuu go'aansaday inuu dabagala maclimadiisa, wuxuuna rabay inuu kufsado, laakiinse wuu ka laabtay ugu dambayntii. Isla markaas weeyana marka uu dilay labada bisad oo faamiliga. Meeshay hooyadiis caawin lahaydna waxay go'aansatay inay u dirto aabihiis iyo naagta cusub oo uu guursaday oo deganaa Los Angeles. Edna wuu ku faraxsanaa in ugu dambayntii aabihiis loo dirayo, sababtoo ah aynu kusoo yidhaahdayba Ed wuxuu saaid u jeclaa aabihiis. Hooyadiis iyo walaalihiis waxay mar walba ku hayeen dhibaato, soo farxaddii adduunka u ahayd inuu ugu dambayntii ka baxayay noloshaas, laakiinse aabihiis iyo eedadiis noloshuu ka filanayay muusan ka helin. Markuu ugu tegay gurigoodana labadooduba midna kuma farxin. Reactionkooduna wuxuu ahaa tabtii hooyadiis oo kale. Sidoo kale aabihiis wuxuu sheegay intii yarayd oo uu la joogay Ed inuu stress badan ku sababay xaaskiisa cusub. Stresskaas wuxuu ahaa iyo sababtay madax xanuun uga qaaday Edna ma garanayo. Mana aysan rabin wiilkan inuu la noolaado, sababtaa darteedna waxay go'aansadeen inay Ed u tarxiilaan awowgiis iyo ayeydiis aabihiis dhalay. Saa ujeediinna Ed isagoo yaraa la isku tuurtuuray, qofnana ma rabin. Waxaan dhanoo socdayna waxay noloshiisa ku yeelatay saamayn. Awowgiis iyo ayeydiis waxay lahaayeen beer aad u weyn, waxay deganaayeen California, waxaana loo keenay Ed Christmaskii 1963-dii. Ed wuxuu ahaa 15 jir meelahaas markii awowgiis iyo ayadiis loo soo wareejiyey. Asaga ahaana muusan rabin markuu fasaxa dhammaado in looga tago meeshaan, laakiinse horaa waxaa laga geeyey iskuul, wuxuuna ku qasbanaaday inuu noloshan la qabsado. Macallimiintiisa high schoolka waxay ku tilmaameen Ed inuu ahaa qof dhib yar, dadka aan ku dardarsan, qof iska aamusan. Sidoo kalena waxbarashadiisa mar walba wuxuu iska ahaa ilmaha iska dhexdhexaadka, inkastoo uu keensan karay intaa inka badan, umuusan ekayn qof jecel waxbarashada. Ayaamo dhanna wax walba sidaasay iska ahaayeen, laakiinse tabtii ay isku arkeen hooyadiis, marakan Ed waxay isdhibsadeen ayeydiis. Edna mar walba wuxuu isku mashquulin jiray inuu eyga banaanka u kaxeeyo. Sidoo kalena awowgiisa wuxuu hadiyad ahaan u siiyey qori, wuxuuna qoriga u isticmaali jiray inuu ku ugaarsado. Wuxuu ugaarsan jiray bakaylayaasha, deerada, laakiinse Ed wuxuu bilaabay inuu xitaa ugaarsado shimbiraha, inkastoo ayeydiis ay kun jeer ku tiraahday shimbiraha ha xabadayn. Ugaarsigana wuxuu isku dhaafin jiray xanaaqa ka buuxay. Sanadkii uu dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare wuxuu summerkiisa soo aaday Ed guriga hooyadiis iyo walaalihiis, laakiinse 2 asbuuc gudahood waxaa dib loogu soo celiyey guriga awoogiis iyo ayeydiis. Hooyadiis ma aysan rabin inay xamisho Ed dhibaatadiisa iyo dagaalka labadooda mar walba ka dhexeeyey. Sidoo kalena umaysan haynin wax naxariis iyo wax jacayl ah.
Edna saaid uu isku bedelay markay hooyadiis diiday kadib. Wuxuu noqday qof asaga dhan mar walba murugo ka muuqato. Maadaama iskuulkii uu soo dhameeyeyna, ma uusan garanaynin wax kale oo waqtigiisa ku sameeyo aan ka ahayn inuu maalinta dhan ugaarsado oo xayawaan uu soo laayo. Xilligan la joogayna wuxuu bilaabay inuu dhibsado wax kasta oo awowgiisa iyo ayadiisa ay u sheegayeen. Wax walba oo xun oo uu awal ku fikiri jirayna maskaxdiisa dibay ugu soo noqotay. Ciil badanna wuxuu u qabay ayeydiis, wuxuuna Ed sheegay inuu marar badan ku fakari jiray ayeydiis siduu u dili lahaa. Xitaa wuxuu sheegay mararka qaarkood iyadoo sii jeeda inuu xabadda dhabarka uga qaban jiray, wuxuuna isweydiin jiray, haddaa hata xabadda ku dhufto sidee baa dareemi doonaa? Ayadiisna waxay bilowday inay nafteeda u baqdo, xaqayna u lahayd, sababtoo ah Ed wuu ka dheeraa, wuu ka xoog weynaa, marakana wuu hubaysnaa. Waxay ayadiis bilowday inay isku waardiyeyso bistoolad uu lahaa ninkeeda. Meel kastoo ay aadaysana waxay u qaadan jirtay bistooladaas. 27-dii Agast 1964-tii waxaa jikada miiskeeda wada fadhiyey Ed iyo ayadiis. Ayadiis waxay dib u akhrinaysay buug caruureed ay qortay, waxay ahayd qoraa. Edna wuxuu bilaabay inuu ayadiis indhaha ku gubo, si xuna u fiirinayay. Tanna waxay ahayd waxay kun jeeroo hore aragtay, waxayna u sheegtay inuu joojiyo sida xuna uu eegayo, sababtoo ah nafteedu cabsi gelinayay. Ed wuu kacay, qorigiisuu soo qaatay, wuxuu u fooriyey eygii, wuxuuna sheegay inuu banaanka u baxayo oo uu aadayo ugaarsi. Ayadiisna waxay mar kale uga digtay inuusan shimbiraha layn. Waxay ayadiis dib ugu laabatay shaqadii ay haysay, waxayna u malaysay inuu Ed tagay, laakiinse muu tegin. Dib uu soo laabtay, wuxuuna wax badan fiirinayay ayadiis. Marakanna wuxuu taagnaa gadaasheeda, waxaana isaga soo xigay dhabarkeeda. Wuxuu la soo baxay qorigiisii, wuxuuna ku qabtay ayadiis, wuxuuna bilaabay inuu xabadeeyo. Xabadii koowaad waxay uga dhacday madaxa, waxayna hore hore ugu dhacday miiska ay wax ku dul akhrinaysay. Wuxuu ku dhuftay xabad labaad, tana waxay uga dhacday dhabarka. Wuxuu dib ugu soo noqday guriga, wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna bilaabay inuu ayeydiis mindida la dhaco 1001 jeer. Wax kasta oo ciila uu qabayna ayaduu kula dul dhacay, wuuna ku waday mindida xataa ayadoo dhimatay. Wuxuu madaxa uga duubay towel, kadibna wuxuu meydkeeda u jiiday qolka jiifka. Xilligay dhibaatadan dhan dhacaysay, Ed awowgiis guriga ma joogin, bannaankuu wax ka doontay. Laakiinse Ed saastu u maqlay inuu awowgiis soo noqday oo gaarigiis uu parking-ka soo dhigtay, banaanku uu soo baxay. Awowgiis gaariga markuu saa usoo degtayna wuxuu ka toogtay madaxa, mana uusan ogeyn xitaa waxa dhacay iyo in xaaskiisii la dilay. Markuu dhibkan geystay kadib, Ed wuxuu garawsaday wuxuu geystay, mana uusan garanaynin waxa xiga uu samayn karay. Wuu ogaa in la qabanayo, sababtoo ah awowgiis iyo ayeydiis maysan ahayn dad iska dhaqaaqa ayagoona qofna u sheegin meeshay aadayaan. Soo xitaa haddii uu qarin lahaa meydkooda, Ed waa lasoo qaban lahaa. Wuxuu garaacay hooyadiis, wuxuuna u sheegay wax walba uu sameeyey, inuu dilay awowgiis, inuu ayadiis dilay. Hooyadiisna waxay kula talisay inuu booliiska waco oo uu isdhiibo, wuuna ka aqbalay. Waxaa imaaday booliiska, police stationka la geeyey. Markaasna Ed wuxuu qirtay wax kasta. Wuxuu dhahay weligiisu wuxuu rabay inuu dilay ayadiis. Sababta uu u dilay awowgiisna waxay ahayd, uu dhahay, ma uusan rabinin inuu dareemo qalbi jabka in xaaskiisii uu dilay wiilku awowha uu ahaa. Wuxuu diidayay in awowgiis qalbi jab ku dhaco. Asaga ahaanna wuxuu u arkay inuu wax fiican sameeyey inuu dilay awowgiis intuusan ogaanin ka hor inay xaaskiisii dhimatay. Waxaa Ed lagu soo xiray xabsiga ciyaalka ilaa intii ay ka go'aansanayeen waxa lagu samayn lahaa. Waxaa la geeyay dhakhtar, wuxuuna ku sheegay Ed inuu ahaa paranoid, sidoo kalena psychotic inuu ahaa. Waxaana Ed lagu xiray isbitaalka dhimirka. Mana aha isbitaal dhimir oo qof walba lagu xiray, laakiinse dadka dembiyada geystay laakiin maskaxiyan u xanuunsan isbitaalada la geeyaa lagu xiray. Ed waxaa lasoo xiray December 1964-tii. Marakan 16 sano xitaa ma gaarin. Waana meesha ah isdhehaysa waxaa laga rabay inuu weligiis ku jiro, laakiinse saa ognahay weligiis maysan noqon. Intii uu ku xirnaa isbitaalkan dhimirkana, Ed wax badan uu fahmay. Wuxuu qaatay testiyaal kala duwan, imtixaano kala duwan oo galay. Sidoo kale wuxuu fahmay dembigii uu geystay wuxuu ahaa. Wuxuu kaloo baranayay dadka kaloo meesha kula xiran dembiyadooda. Waxayna u ekayd Ed inuu baranayay sidii uu ku noqon lahaa dembiile aan la qaban. Ed wuxuu uu geystay kamuusa shalaysnayn, laakiinse wuxuu bartay inuu iska dhigo inuu yahay qof caadiya, inuu iska dhigo inuu noqday qof kasoo waantoobay dhibaatadii uu geystay. Xitaa wuxuu ka shaqayn jiray lab ku yaalay isbitaalkaas. Wuxuu xitaa caawin jiray dadka kaloo dembiilayaasha inay qaataan testiyaal kala duwan. Shaqadaana aad ugu fiicnaa. Dhakhtariintiisana waxay u arkeen inay ahayd wax fiican inuu Ed soo hagaagay, sababtoo ah dadka Ed oo kale ah oo psychopathka.
Waxay ahaayeen dadaan lala shaqayn karin oo aanan aqbalinin caawimaad kastoo la siiyo. Laakiinse Ed wuxuu ogaa dhakhtariinta waxay rabeen inay asaga ka maqlaan. Wuxuu iska dhigayay inuu ahaa qof fiican. Saa aynu ku idhaahdayna, Ed wuxuu ahaa qof aad u caqli badan. Intuu isbitaalka ku jirayna wuxuu qaatay test uu ku ogaanayay IQ-giisa, waxayna noqotay 145. Isbitaalkan uu ku jirayna said uula qabsaday, wuxuuna isku diyaarinayay siduu ku noqon lahaa serial killer ka fiican kuwii hore u jiray. Wuxuu saaxiib la noqday dambiilayaal kala duwan oo uu ka mid ahaa nin geystay kufsiyo aad u fara badan. Maskaxdiisaan sida dhaqsaha leh ku koraysayna wax kale kama fakarayn aan ka ahayn siduu u geysan lahaa dhibaato iyo rabsho. Isbitaalka markuu ku jiray muusan qaadanaynin wax daawo ah, sababtoo ah qof walba wuxuu u maleeyey inuu caafimaaday. Laakiinse weli wuxuu ku fakarayay waxyaala xunxun iyo siduu dumar u kufsan lahaa ama u dili lahaa. Wuxuu mar walba wax ka qoran jiray dambiilayaasha hore u geystay kufsiga. Wuxuu weydiin jiray sidii lagu soo qabtay. Asaga ahaana wuxuu isku dayey inuusan geysanin khaladaadkay ayaga sameeyeen. Wuxuuna ogaaday inay dambiilayaashan ka tageen cadaymo, inay ka tageen markhaatiyaal. Wuuna ogaa fikirkan foosha xuna uu ku fakarayo inuusan la wadaagi karinin dhakhtarkiisa. So wuxuu go'aansaday inuu dhakhtarkiisa iskaga dhigo inuu ahaa qof caadiya. Wuxuu xitaa iska dhigay inuu noqday qof u jeensaday xagga diinta si loo aamino. Ugu dambayntiina wuu u shaqaysay. Waxaana la soo daayay Diseembar 18-keedii 1969-kii. Marakanna Ed wuxuu jiray 21 sano. Ed markii lasoo daayay muusan ahayn qof banaanka aada, muusan ahayn qof dadka dhex gala. Riyadiisa ugu weynna waxay ahayd inuu noqdo askari. Riyadana Ed uma rumoobin, sababtoo ah haddaa horey u maqashay qofka inuu askari noqdo waxaa jira height ama dherer laga rabo inuu gaaro. Waxaa kaloo jira maximum height qofka laga rabo inuusan ka dheeraan. Haddaa intaa ka dheeraatidna laguma qaadanayo. Saa inii sheegayna, Ed wuxuu ahaa nin said u dheer, waxaana lagu diiday dherarkiisa. Wuu niyad jabay, laakiinse Ed wuxuu go'aansaday inuu soo gato mooto si uu at least u dareemo inuu yahay askari. Sidoo kalena dhakhtariintiisa waxay kormeer ku hayeen 18 bilood. Waxay dhakhtariintiisa kula taliyeen oo saaid ugu adkeeyeen Ed inuusan la degin hooyadiis. Hooyadiisna markan waxay usoo wareegtay Santa Cruz, California. Laakiinse digniinta loo digay Ed wuu daba maray, wuxuuna go'aansaday inuu la dego hooyadiis. Hooyadiis marakan waxaa kasoo hallaabay guur kale, waxayna ka ahayd administrative assistant jaamacadda California University faraceeda ku yaalay Santa Cruz. Carnell dadka dusha ka yaqaanay waxay u arkeen inay ahayd qof fiican, qof degan. Xilligan la joogayna nolosheeda waxay ahayd fun. Laakiinse markuu la soo degay Ed kadib, deriska waxay subax kasta kusoo kacayeen dagaal dhex mareeyey ayada iyo wiilkeeda. Murankooduna wuxuu ahaa joogto. Edna wuxuu sheegay haddii ay nin ahaan lahayd inuu u gacan qaadi lahaa, laakiinse maadaama ay hooyadiis ahayd muusan rabinin inuu dilo. Mar haddii uusan Ed guriga joogi karaynin oo mar kastoo guriga jooga ay isku dhacayeen hooyadiisna, wuxuu go'aansaday inuu aado bannaanka. Wuxuuna aadi jiray baarkan ay mar walba iskugu imaadaan askarta magaalada. Saa aynu ku idhaahdayba, wuxuu weligiis xiise u qabay inuu noqdo askari, wuxuuna marakan asxaab la noqday booliiskan. Ed marakan wuxuu ka shaqaynayay shaqooyin xamaaliya, laakiinse ugu dambeyntii waxaa shaqo laga siiyey inuu ka shaqeeyo highwayada magaalada. Marakanna wuxuu kasoo guuray guriga hooyadiis, laakiinse Ed wuxuu sheegay weli inay hooyadiis dhibaato ku haysay xitaa haddii uu kasoo guuray, naftay u keentay. Wuxuuna dhahay maysan ogeyn erayadeeda iyo wax walbo ay ku dhahaysay inay isaga saameynaysay. Shaqadaasuu bilaabayna wax badan kamuusan shaqaynayn, wuxuuna mootadiisii shil la galay laba jeer oo kala duwan. Labada jeerna asaga khaladka muusan lahayn, waxaana la siiyey lacag magdhowa oo gaaraysay $15,000, hadda ahaanna u dhiganta $106,000. Shaqadiisa waxaa laga siiyey fasax intii uu kasoo kabanayay. Wuxuu ka jabay gacan. Edna lacagtii uu magdhowda u helay wuxuu go'aansaday inuu ka gato gaari. Gaarigaas uu gatayna wuxuu u ekaa booliiska magaalada baabuurtay wateen oo kale. Wuxuu gaarigiisa ku xiray anteeno, wuxuu kaloo soo gatay microphone, wuxuuna iska dhigi jiray inuu ahaa booliis. Wuxuu bilaabay inuu wadooyinka kasoo qaado dadka samaynaya hitchhikingka. Dadkaasna waa dadka inta jidadka istaaga ka codsada baabuurta inay sii dhaweeyaan. Wuxuu kaloo soo qaadayay gaar ahaan gabdhaha aadka u quruxda badan. Asaga ahaana muusan rabinin markii koowaad inuu gabdhahan wax ku sameeyo. Keliya wuxuu rabay inuu tijaabiyo dumarkan markuu soo qaado reactionkooda siduu ahaa. Wuxuu sameynayay tijaabo si maalintuu u go'aansado inuu dilo dumarkan Uusan wax khalada u samayn. Waxaan dhanna waxay ahayd waxyaalihii uu kasoo bartay dambiilayaashii kale ku jiray isbitaalka dhimirka, dhakhtariinta siduu u khiyaanayay. Nasiib darana ninkan waxaa ka buuxday maskax. Wuxuu hubin jiray dadkan gaarigiisa soo galay oo uu sii dhoweynayo inay aamineen iyo in kale, kadibna wuxuu si nabadle ku geyn jiray meeshii ay rabeen. Mar haddii uu bartay siduu ku soo jiidan karo dhibanayaashiisana, wuxuu go'aansaday inuu diyaariyo gaarigiisa. Anteenaduu gaariga ka furay, sidoo kalena wuxuu albaabada dhan ka furay lock-ga si qofka gudaha ku jira uusan albaabka iskaga furin. Baca waaweyn uu gaariga kusoo ritay, wuxuu soo qaatay mindi, bistoolad, sidoo kalena wuxuu soo qaatay busta yar. Wadooyinka dhanuuna ku wareegi jiray, wuxuuna bilaabay inuu marba soo qaado gabar cusub ilaa uu ka helay dhibanaha noocuu rabay. Haddii qofka uu soo qaaday aysan ahayn dhibano noocuu rabayna, wuxuu geyn jiray meeshii ay rabeen. Sanad iyo bar buuna Ed Kemper wuxuu qaadayay gabdho uusan dilinna. Ugu dambeyntii, May 7-deeda 1972-dii, Ed Kemper wuxuu soo qaaday gabar la dhahay Mary Ann iyo gabar la dhahay Anita. Labadan gabdhoodna waxay arday ka ahaayeen Fresno State College, waxayna u socdeen Stanford University. Saacadii bar markay gabdhahan gaarigiisa saarnaayeen, Ed wuxuu usoo kaxeeyey gabdhahan meel ayra go'ana, waxayna ahayd meeluu yaqaanay maadaama uu ahaa qof ka shaqayn jiray highwayga. Wuxuu markii hore iska dhigay inuu lumay oo meeshan si khalada kusoo galay. Gabdhahana kamaysan shakin, laakiinse markuu cabaar aagga wareegayay, wuxuu go'aansaday inuu si tartiiba ula soo baxo bistoolad. Wuxuu gaariga kasoo dejiyey labada gabdhood. Anita wuxuu ku xiray boostakaanada gaariga, kadibna wuxuu usoo jeensaday Marian. Wuxuu ka xiray gacmaha, wuxuuna madaxa u geliyey baac, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo. Laakiinse Marian waxay bilowday inay bacda qanqaniinto si ay u hesho meel ay hawo ka qaadato. Tanna waxay ka xanaajisay Ed Kemper, wuxuuna bilaabay inuu mindi la dhaco. Markuu mindida la dhacay dhowr jeer kadibna, wuxuu go'aansaday inuu ayada dhan bireeyo. Kadib wuxuu soo dejiyey Anita. Wuxuu soo qaatay mindidii hore mindi ka weyn, ayadana wuxuu go'aansaday inuu la dhaco mindidaas. Markuu dilay gabdhaha kadib, wuxuu meydkooda kusoo riday boostakaanada, wuxuuna bilaabay inuu aagga wareego. Marakana wuxuu ka fakarayay wuxuu ku samayn lahaa meydkooda. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday meydka inuu la soo aado guriga. Wuxuu ka dhigay dharka, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro meydka Marian. Kadibna wuxuu soo qaatay meydka Anita, wuxuuna ka jaray madaxa. Meydadkooda wixii uu jarjaray dhan wuxuu ku riday baco, wuxuuna la haray labadooda madax, laakiinse wuxuu aakhirkii labada madax xitaa kusoo tuuray balli. Meydka Marian waxaa la helay oo la caddeeyey bishii sideedaad isla sanadkaas. Anita se lama helin madaxeeda iyo jirkeeda toona, waana wax aad u xun markii qofkaagii kusii cad yahay oo aysan dadkeedii helinin raqya ruux toona. Faamiliyada gabdhahan isla markiiba way fahmeen inay gabdhahoodii maqan yihiin, waxayna go'aansadeen inay booliiska ku report gareeyaan. Laakiinse booliiska kayskooda serious muusa qaadan, sababtoo ah waxaa jiray gabdho badan oo ayaga la da' oo ka baxsaday Bay Area xilligaas la joogay. So booliiska waxay u arkeen inay gabdhahan iskood gurigooda uga baxsadeen, qofnana kama shakin. Ed wuxuu ahaa qof aamusan, xushmad badan, sidoo kalena wuxuu saaxiib la ahaa booliiska laftirkooda. Laakiinse Ed wuxuu sii watay inuu ugaarsado. 14-kii Sebtembar 1972-dii, Ed wuxuu soo qaaday gabar yariis oo 15 jira oo la dhahaa Aikuku, waxayna gabadhan ahayd dancer, waxayna u socotay dance class. Waxay bus stopka ku sugaysay baska, laakiinse baskuu soo daahay, iyadana waxay ka daahaysay classkay u socotay. Sababta darteedna waxay go'aansatay inay samaysay hitchhiking oo dadka wadada maraya oo baabuurtooda wata ay ku dhahdo "Isii qaada." Ed markuu meesha soo marayna wuxuu arkay gabadhan yariista waxay soo gashay gaarigiisa. Saastay gaarigiisa usoo gashayna, cunugtan islamarkiiba ninkan way ka shakiday, sababtoo ah waxay aragtay bistooladiisa. Laakiinse Ed islamarkiiba wuxuu la yimaaday marmarsiyo, wuxuuna u sheegay bistooladan inuu rabo inuu asaga isku dilo haddii aysan qaylin, aysan kusoo jeedinin dadka iyo booliiskana, inuu si nabada ku geynayo meeshii ay u socotay. Cunugta yartaana way iska aamustay, sababtoo ah wax kaloo ay samaysay maysan garanaynin. Waxay saarnayd gaari soconaya, waxayna la saarnayd nin hubaysan. Ed gabadhan si uu soo waday wuxuu keenay duleedka magaalada, buuraha. Kadibna gaarigiisu wuxuu ku baakimay meelaanan cidna ka arkaynin. Gabadhuu gaariga kasoo dejiyey, isla markiina wuxuu bilaabay inuu naqaska ku dhejiyo. Wuxuu ka qabtay sanka. Way la dagaalantay, laakiinse aakhirkii way suuxday. Markii xigtay oo ay soo kacdayna, Ed mar kale wuxuu ku dhejiyey naqaska ilaa ay ka dhimatay. Markuu dilay kadib, wuxuu bilaabay inuu gabadha yartaa kufsado. Kadibna wuxuu kusii ceejiyey scarf ay wadatay ama khamaar. Markuu hubsaday inay meyd tahayna, wuxuu kusoo riday boostakaanadiisa. Kadibna wuxuu iskaga soo tegay meesha sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Wuu soo baxay, laakiinse muusan aqoon wuxuu ku samayn lahaa meydkeeda ama meeshuu geyn lahaa. Wuxuuna go'aansaday inuu ku leexdo baarka. Baarka markuu yimaaday oo uu gaarigiisa parking ka dhigtay, wuxuu dib ugu noqday boostakaanada. Wuu furay, wuuna fiiriyey, wuxuuna dhahay, "Waxaan hubinayay inay dhimatay in kale." Sidoo kalena wuxuu interview ku sheegay Inuu rabay inuu eego shaqadii uu qabtay siday ahayd. Wuxuu dhahay wuxuu gabadhuu dilay u eegayay tabtii qof kalluumaysta uu u eego kalluunkuu soo dabtay. Baarkuu galay, kadibna wuxuu cabay dhowr dhaloo khamraa sidii inuusan qof meyda ugu jirin gaariga. Markuu baarka kasoo baxay kadib, wuxuu soo aaday guriga hooyadiis. Tabtii dhibanayaashii horoo kalena gabadhan wuxuu kasoo saaray gaariga, wuxuu keenay gurigiisa, sariirtuu saaray, wuxuuna bilaabay inuu meydkeeda jarjaro. Meydkeedana wuxuu ku riday baco kala duwan, wuxuuna ku tuuray meelo kala duwan, waxaana meydkeeda laga helay wax aad u yar. Markii koowaadna gabadhan maqnaanshaheeda laguma xirin kayska Mary Ann iyo Anita, sababtoo ah gabdhahaas iyaga xitaa baaritaan fiican horey uma socon. 4 bilaa kasoo wareegtay dilkan. Sidoo kale waxaa California dhan ka socday dilal kale oo ay geysanayeen dilaayo kale. Maalin kastana waxaa la helayay meyd cusub. Booliiskana way shakisanaayeen inuu jiro serial killer, laakiinse marna kamaysan shakin Ed. Edna wuxuu sii watay dilalkuu geysanayay. January 8-deedi 1973-dii, Ed wuxuu soo gatay bistoolad cusub. Loomana ogolayn inuu wax huba soo gato, sababtoo ah dhib horu wuxuu ku geystay hub markii uu dilay awowgiis iyo ayeydiis. Sababtaa darteedna asagoo record leh looma ogolayn in laga gado, laakiinse waa laga soo gaday. Asaga ahaanna wuu ka baqayay inay booliiska ku qabtaan, laakiinse wuxuu horey usii watay ugaarsigiisa. Ed wuxuu bilaabay inuu ka qaraabto campuska collegeka. Marakana wuxuu soo qaaday gabar 18 jira oo la dhahay Cynthia Ann. Wuxuu gabadhan u kaxeeyey buuraleyda, kadibna wuxuu ku qasbay inay gasho boostakaanadiisa asagoo isticmaalaya bistooladii cusbayd oo uu soo gatayna. Wuxuu bilaabay inuu gabadhan xabadeeyo, sidaasuuna ku dilay. Xilligan la joogay, Ed wuxuu la deganaa guriga hooyadiis. Wuxuu meydka si tartiiba kusoo geliyey guriga. Subaxii markay hooyadiis shaqada aadayna, Ed wuxuu go'aansaday inuu kufsado gabadhan dhimatay meydkeeda. Habeenkii markay ahayd, gabadhan meydkeeda wuxuu u qaaday suuliga baafkiisa, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro. Sidoo kalena madaxa wuxuu ka saaray xabadii ku jirtay. Kadibna meydkeeda intii kale wuxuu ku riday baco, laakiinse madaxeeda wuxuu go'aansaday inuu ku aaso gurigooda qaybta dambe. Wuxuuna dhahay sida uu aasay wejigeeda wuxuu fiirinayay daaqada hooyadiis. Tanna wuxuu u sameeyey kas. Meydkeeda intii kalena wuxuu go'aansaday inuu ka tuuro qar. Hase yeeshee gabadhan meydkeeda waxaa la helay 24 saacadood gudahood. Edna wuxuu u arkay inuu sameeyey khaladkii ugu weynaa, laakiinse muusan baqin, mana uusan ku fakerin inuu joojiyo wixii uu sameynayay. Keliya wuxuu ku fakeray marka xigta uu dil geysto inuu si fiican u qariyo. Bil kadibna wuxuu diyaar u ahaa inuu geysto dil kale. Habeenkii February 5-teedi 1973-dii, Ed iyo hooyadiis waxay isku dagaaleen si aad u foolxun. Edna said uu xanaaqsanaa, wuxuuna diyaar u ahaa inuu geysto dil kale. Maadaama laga shakiyey magaalada inuu ku jiray serial killer, waxaa lagula taliyey dadkii hitchhikingka sameynaya iyo ardaydaba gaarigii ay raacayaan inuu noqdo gaari uu ku dhegan yahay stickerka jaamacadda. Tanna waxay ahayd caqli xumo, sababtoo ah haddii serial killerga uu daawanayo asagana newska, wuxuu samaynayaa inuu gaarigiisa ku dhejiyo stickerkan. Wayna dhacday, sababtoo ah Ed hooyadiis waxay ka shaqayn jirtay jaamacadda. Wuxuuna soo qaatay stickerka, wuxuuna ku dhegsaday gaarigiisa. Nasiib darana wuxuu go'aansaday inuu habeenkaas ka ugaarsado jaamacadda, wuxuuna soo kaxeeyey gabar 23 jira oo la dhahay Roslyn Heather iyo gabar 20 jira oo la dhahay Alice Helen. Wuxuu marka koowaad soo qaaday Roslin, wuu la sheekaystay wax yar, kadibna wuxuu arkay qof kaloo hitchhiker ah, waxayna ahayd Alice. Alicena isla markiiba way aamintay, sababtoo ah gaariga already waxaa ku jidhay gabar kale. Sidoo kalena ninkan gaarigiisa waxaa ku dheganaa stickerka jaamacadda. Cabaar buu socday, xitaa iskumuusan dayin inuu gaariga istaajiyo. Wuxuu la soo baxay bistooladiisa, wuxuuna ku dhahay Roslin oo shirka hore fadhiday, "Alla halkaaday saastay u jeensatayna." Wuxuu bilaabay inuu madaxa xabad uga dhufto. Kadibna wuxuu kusoo jeensaday Alice oo fadhiday gaariga qaybta dambe. Ayadana markay aragtay gabadhan la xabadeeyey, way isku naxday, wuxuuna bilaabay laftirkeeda xitaa inuu xabadeeyo. Tabtii Roslin oo kalena ayadana bartii ku meyde. Markuu dilay kadib, wuxuu kasoo degtay gaariga, wuxuuna meydkooda labadaba ku riday boostakaanada. Wuxuu soo maray gas stationka, gaariga wuxuu kusoo shubtay gaas, wuxuuna soo aaday guriga hooyadiis. Markuu yimid guriga hooyadiis, cabaar uu joogay, kadibna guriguu kasoo baxay asagoo ku marmarsiyoonayo inuu rabo inuu sigaar soo cabo. Wuxuu soo qaaday gaariga, wadada geesteedu istaajiyey, wuxuu furay boostakaanada, kadibna labada meydba wuxuu ka jaray madaxa. Subaxii markay ahaydna wuxuu soo qaaday meydka Alice, wuxuuna keenay qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu kufsado. Kadib wuxuu ku noqday gaariga, haddana wuxuu soo qaaday Roslin madaxeeda. Marakanna wuxuu bilaabay inuu madaxa ka saara xabadaha, tabtii uu ku sameeyey gabadhii ka horreysay, Cindy. Meydka inta ugu badan wuxuu kusoo tuuray Santa Cruz.
Intii soo hartay madaxooda iyo gacmahoodana wuxuu kusoo tuuray Pacifica. Intaa dhan intuu samaynayeyna hooyadiis hal marna kama shakin wiilkeeda inuu ahaa dilaa, sidoo kale inuu guriga keenayay meydka oo uu meydka gurigeeda ku dhex jarjarayay. Mana aysan ogeyn inay ka mid noqon doonto dhibanayaashiisa. Bil markii laga joogo dilkii uu geystay Alice iyo Roslin, wuxuu go'aansaday Ed in lasoo gaaray xilligii uu ka takhalusi lahaa hooyadiis, ayadayna ahayd meesha ay kasoo askumeen ciilkan iyo caradan iyo xanaaqan faraha badan ee ka buuxay. Habeenkaas dhanna intay hooyadiis huruday, Ed wuxuu ka fakarayay wixii uu ku samayn lahaa hooyadiis iyo sidii u dili lahaa. Markay ahayd 5:15 subaxnimona, Ed wuxuu jikada ka qaatay dubbe, wuxuuna tegay qolkeeda. Cabaaruuna dul taagnaa, wuxuuna fiirinayay iyadoo huruda. Hal maruuna wuxuu si xooga ugu dhuftay dubbihii, kadibna wuxuu la soo baxay mindi, wuuna gowrace. Wuxuu ka jaray madaxii, kadibna wuxuu ka saaray hungurigii, wuxuuna isku dayey hunguriga inuu ku rido sinkiga jikada oo uu raaciyo qashinka, laakiinse wuxuu dhahay sinkigu uu qaadan waaye, markastana kor usoo tufayey. Wuxuuna sheegay sababtuu hooyadii hunguriga uga saaray ama boxkan codka waxay ahayd hooyadiis inay ahayd qofaan mar walba afka isku darin, wuxuuna isku dayayey inuu aamusiiyo. Meydka hooyadiis wuxuu ku qariyey armaajada gudaheeda, halkaasuu kusoo xiray. Wuxuuse soo qaaday madaxa hooyadiis, wuxuu saaray mirfish qolkiisa yaalay. Wuxuu sheegay Ed inuu wax badan ku qaylinayay madaxa hooyadiis. Wuxuu kaloo sheegay, qaybtana waa qaybta ugu xun, Ed wuxuu sheegay inuu kufsaday madaxa hooyadiis. Sariirtuu soo hagaajiyey, gurigana wuu iskaga soo tegay. Galabkaas dhanna Ed wuxuu ku fakarayey wuxuu samayn lahaa. Wuxuu bilaabay inuu ku fakaro, ka waran haddii qof kala helo meydka hooyada oo loo maleeyo inuu dilay dilaa kale, qofnana adig kaama shakiyayo. Sida aynu ku idhaahdayna, xilligan la joogay booliiska hal marna kama shakin Ed inuu ahaa dilaa magaaladan dilalka ka geysanayay. Sa aynu ku idhaahdayna, magaaladan maalin kasta waxaa ka socday dil, sababtoo ah waxaa jiray serial killers kale oo active ahaa xilligii Ed asagana uu dilalka geysanayay. Booliiskana ninkan wuxuu la ahaa asxaab, soo qofna maskaxdiisa kuma jirinin Ed inuu ahaa dilaaga. Haddii la heli lahaa meydka hooyadiisna, waxay noqon lahayd qof kaloo la dilay. Markuu qorshihiisa soo degay kadib, wuxuu kusoo laabtay guriga, wuxuuna go'aansaday inuu waco Sara Haylet oo ahayd hooyadii saaxiibtiis. Markii koowaadna Sara telefoonka kamaysa qaban, laakiinse nasiib xumo Sara waxay kusoo celisay markay ahayd 5tii galabnimo. Wuxuuna u sheegay inuu hooyadiis casho surprise u sameynayo, ayadana ay imaan karo kasoo qaybgeli karto. Waxayna ku dhahday, "Haye waaye, waa soo socdaa." Sara saasta u yimaado guriga usoo gashay, isla markiiba Ed wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Markii hore wuxuu ku ceejiyey gacantiisa, markii dambena wuxuu isticmaalay scarf ama khamaar uu kasoo helay mid kamid a dhibanayaashiisii hore, gabadha yartahayd oo 15 jirka ahayd. Wuxuu ka saaray islaantan dharkii dhan, kadibna wuxuu saaray sariirtiisa. Habeenkaas markay ahayd xilli dambena, Ed wuxuu isku dayey inuu kufsado meydkeeda. Subaxii xigay Axadda wuxuu go'aansaday inuu magaalada iskaga tago. Markii koowaadna wuxuu qaatay gaariga Sara, laakiinse wuxuu xasuustay inay noqon karto wuxuu baxar ku geli karo inuu wato gaariga qof dhintay. Sababtaa darteedna wuxuu gaariga uga tagay gas station, gaari kaluu kireystay, wuxuuna aaday Colorado. Wuxuu gaarigaa waday 18 saacadood. Waxa keliya oo u istaagayana waxay ahayd inuu gaariga shidaal ku shubto ama inuu meel soodha ka gato. Hal maraana intuu Colorado dhex socday waxaa lagu qabtay isagoo gaariga xoog u wadaya. Booliiska markay istaajiyeenna wuxuu la hadlay si degan, qof caadi u ahaa, qofnana kama shakin. Waxay u qoreen lacag yaroo ganaaxa, ganaaxuu iska bixiyey, horuna usii socday. Marakan wuu daalay, wuxuu gaariga waday 18 saacadood, waxayna u ekayd inuu marakan sidoo kale gaaray go'aankiisii ugu dambeeyey. Wuxuu istaagay magaalo ku taalay Colorado, wuxuuna go'aansaday inuu soo waco booliiska magaaladii uu kasoo tegay, Santa Cruz, California. Waxayna ahaayeen booliiskan uu soo wacay booliiskay mar walba khamrada isla cabi jireen, baarka wada joogi jireen, booliiskii asxaabtiisa ahayd. Wuxuuna go'aansaday inuu u sheego wax walba, inuu qirto dil kasta oo uu geystay. Booliiskana markii koowaad maysan aaminin, laakiinse wuxuu bilaabay inuu ka dhaadhacsiiyo oo ku qanciyo waxaan u sheegaya inay ahayd wax saxa, uusan been sheegayn. Booliisa waxaa laga soo diray California, waxayna ugu imaadeen bartii uu joogay. Kadibna waxay bilaabeen inay ka qaadaan waraysi. Way aamini waayeen waxay maqlayeen. Ninkan wuxuu ahaa Big Ed. Waxay ahaayeen ninay isaga magacaas u bixiyeen sababtoo ah dherarkiisa saa'id uu ahaa. Waxay ahaayeen ninay mar walba is arkaan, khamrada booliiska mar walba la caba, baarka mar walba iskugu imaadaan. Laakiinse markan wuxuu sheegay inuu asaga ahaa dilaaga magaaladan dilalka ka geysanayay. Saastii cajilada u bilowday inay wax duubtana, Ed wuxuu bilaabay inuu hadlo oo hadlo oo hadlo. Wuxuu qirtay sideed diloo cusub, sababtoo ah labadii hore waxay ahayd dilalkii uu geystay isagoo yariis oo 15 jira, Dilkii awowgiis iyo ayeydiis. Markay booliiska soo kaxeeyeen, wuxuu geeyey meelo kala duwan oo uu ku qariyey meydad kala duwan. Ilaa haddana weli wuu daldalmayay, wax buu qiranayay, hal marna afka iskuma darin. Markuu wax walba qirtayna, maxkamadda waxay u qabatay lawyer. Lawyerkiisa waxaa la dhahay James Jackson, laakiinse lawyerkan ma haysanin xitaa wuxuu ku dooda, sababtoo ah Ed wax kasta wuu qirtay. Waxa keliya oo ay isticmaali kareenna waxay ahayd inay dhahaan Ed maskaxiyan caadi muusan ahayn. Wuxuu lawyerkiisa ku doodaya Ed inuusan maskaxiyan caadi ahayn, sababtaa darteedna aanan kiisaskan loo qabsan karinin. Waxay maxkamadda keeneen markhaatiyaal kala duwan, laakiinse xeer ilaaliyaasha waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan faylashiisa markii awowgiis iyo ayeydiis uu xitaa dilay. Waxay kaloo bilaabeen markhaati kasta oo ay keeneen inay la doodaan oo wixii ay ku markhaati fureen ay beeniyaan. Waxay dib ugu noqdeen faylashiisii markii uu dilay awowgiis iyo ayeydiis. Waxay dhakhtar maskaxiyana u keeneen Ed. Wuxuu ka qaaday waraysi. Waraysigaana wuxuu ka soo saaray information badan oo aysan qof hore ugu sheegin. Wuxuu u sheegay dhibanayaasha meydkooda siduu u kufsan jiray iyo xitaa inay macquul ahayd inuu meydkooda cunay. Waxay dhaheen muusan ahayn paranoid schizophrenic, muusan ahayn qof waalan, keliya wuxuu ahaa qof ku waashay kufsiga iyo dilka. Waxay dhaheen wuxuu ahaa qof caqli badan, ogna wixii uu sameynayay. Sanad dhan wuxuu sameynayay kormeer iyo tijaabo intii uusan geysanin dilkiisii koowaad. Qof noocaasna uma eka inuu yahay qof waalan oo dilkana u geystay isagoo maskaxdiisa caadi ahayn. Waxay dhaheen haddii Ed Kemper la soo daayo, wuxuu geysanayaa dilalkii hore u geystay dilal lamida, wuxuuna dili doonaa dhibanayaashiisii hore kuwa u eg. Maxkamadiisa waxay socotay 3 asbuuc. Saddexda asbuucna dadka isaga markhaatiga u ahaa walaashiis, dhakhtarkiisii hore dhakhtarka u ahaa markii hore uu dilay awowgiisa iyadiisa isbitaalka dhimirka uu ku jiray. Kuwaas xitaa garsoorayaasha way awoodi waayeen inay bedelaan maskaxdooda. Ugu dambayntiina Ed wuxuu go'aansaday inuu asaga xitaa uu noqdo markhaati. Markuu meesha fadhiistayna wuxuu bilaabay inuu sheego wax kastoo afkiisa kusoo dhici karay. Wuxuu si gaara uga hadlay dilalkii u dambeeyey uu geystay ee ardaydii jaamacadda, wuxuuna dhahay: "Waxaa rabay inaan noqdo qayb ayaga ka mid a. Markastoo aa dilalkan geysanayeyna maskaxdayda wax kale kuma jirin, keliya inay dadkan yihiin dad aani leeyahay." Wuxuu kaloo dhahay sababtaa darteed buu u dilay labadii bisadood oo faamiligooda. Wuxuu dhahay: "Bisadahan waxay saaid u jeclaayeen walaalahay, soo haddaanay ahaan ayaga dilo waxay noqon lahaayeen marakan qayb aniga iga mid ah." Wuxuuna dhahay gabdhahan yaryare uu dilay waxay noqdeen qayb asaga ka mid ah markii uu cunay meydkooda qayb ka mid ah. Hooyadii sababta uu dilayna waxay ahayd, uu dhahay, wuxuu u qabay ciil aad u fara badan. Keliya inuu dubbo ku dhuftayna ciilka kama baabi'in. Markuu dilay kadib, saa kusoo idhaahdayba, wuxuu kasoo jaray madaxeeda, wuxuu saaray marfish. Wuxuuna dhahay wuxuu ku qaylinayay hal saac, wuxuu wejigeeda ku tuurayay wax kastoo u dhowaa, wuxuu xitaa bilaabay inuu wejiga dhan ka burburiyo. Maxkamadda markay soo dhammaatay kadib, garsoorayaasha waxay shirayeen 5 saacadood. 5 saacadood kadibna ninkan waxay ku heleen sideed dil oo darajada koowaada, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana la gelinayay xabsi oo maximum security ah. Ilaa maantadan la joogana halkaasuu ku jiraa. Ed markii la xiray kadib wuxuu bixiyey waraysiyo aad u fara badan. Wuxuu waraysiye siiyey qof kastoo dhegaysanayay. Wuxuu FBI da siiyey waraysiyo badan si uu uga caawiyo sidii ay ku ogaan karaan serial killerga siday u shaqeeyaan. Haddaad daawateen Mindhunter showgaas, saaida u jecla. Haddiinan daawanin, soo daawadaa. Halqooyin fara badan waxaa laga sameeyey waraysiyadan uu Ed la yeeshay FBI da. 1998-dii asaga iyo John Wayne Gacy, haddaa taqaaniin, waa serial killer kale, waxay ka wada qayb galeen broadcast, waxayna mid walba uu ka sheekeeyey dilalkooda. Ed Kemperna saaynu ku idhaahdayba wuxuu bixiyey waraysiyo aad u fara badan. Waxaana jira waraysi wariyaha markii uu dhameeyey interviewga uu alaabtiisa laalaabanayo uu Ed ku dhahay: "Maxay ii weydiin weyday su-aasha filanaya inay weydiinaysay?" Wuxuuna ku dhahay: "Waa maxay su-aashaas?" Wuxuu ku dhahay: "Sidee weeye markaa la seexatid qof meyda?" Sidoo kale waraysigaas wuxuu ku sheegay markuu banaanka ku arko gabar qurux badan, qayb ka mid a maskaxdiisa inay dhahayso: "Oo gabadhaas ayda u qurux badan tahay, maybe waa inaa la hadlaa oo maybe a shukaansadaa, dating gareeyaa." Laakiinse qayb kaloo maskaxdiisa waxay dhahaysaa, ayuu dhahee, sidee buu madaxeeda ahaan lahaa haddaa intaa madaxa ka jirtid aa ul madaxa gelisid? Nin waalan weeye. Waxaana moodaa xitaa psychology ahaan inuu fahmay dilalkan uu geysanaya. Sidoo kalena mar walba uu waraysi bixinayo waa ka dareemi kadhaa inuu ku raaxaysanayo waxyaalahan uu ka sheekaynayo, waxnana maqalayo, wax walbo afkiisa kusoo dhaca wuu sheegaa. Ed Kemper ilaa hadda wuu noolyahay, wuxuuna ku jiraa xabsiga. Kiiskan halkaan maanta ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiinaba. Haddaad soo gaarteen halkan, please ay laawinayna videoga like siisiin, asxaabtiina la wadaaga, share gareeya, fikirkiina commentiga igula wadaaga.
Haddaa rabti inaad channelka sii daawatid, videoga waxaa inii saarayaa shaashada. Haddaa subscribe ahayn oo aad weli subscribe dhahanina, taabo goobada wejigayga ka muuqdo. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.